Maanta waxaan kula wadaagayaa laba xanuun oo qofka ku dhaca. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame dhammaantiina, xil walba oo idin tahay oo idinka idin wanaagsan. Maanta waxaan kula wadaagayaa laba xanuun oo qofka ku dhaca, laakiin videogan intaanan guda gelin, haddii uu kusoo gaaro, walaalaha kale sii gaarsii, like-na dheh, share noo dheh, si videogan meelo badan u gaaro. Xanuunka koowaad wuxuu ku dhacaa jirka. Xanuunka jirka ku dhaca waxaad ka caafimaadaysaa maalinka adiga aad dhimatid misena aad geeriyootid. Si kastoo aad u xanuunsan tahay, xanuunkaas maalintaas ayaa kugu dambeyso. Xanuunka labaad wuxuu ku dhacaa qalbiga. Xanuunka qalbiga ku dhaca wuxuu kuu bilaawanayaa maalinka adiga aad dhimatid. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Maalin yacni hanti, caruur aan waxba kuu anfici doonin ilaa qalbi nadiifa ma ahane. Marka waxaad fahmaysaa adduunyadan muhiimadda lagu keenay inay tahay inaad qalbiga ilaalisid. Inaad qalbiga ilaalisidna waxay ku xiran tahay inaad qofnimada ilaalisid. Si aad qofnimada u ilaalisidna, waxaad u baahan tahay inaad ka taxdirtid adiga qofnimadaada. Tusaale ahaan, hal qof dad wuu samayn karaa, laakiin halka qof markuu dadka sameeyo, dadka waxaa ka muhiimsan dadnimada. Qof waa wax fiican, laakiin qofnimada ka fiican. Marka nolosha waxaad u fiirsataa qalbigaaga markaad ilaalisid, aad ka taxdirtid, nadiif aad ka dhigtid, dadka aad iska cafisid. Xitaa Ilahay wuxuu tilmaamaa dad waxaa jiro xisaab la-aan jannada geli doono, siduu Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaaba." Qabrigay toos ugu soo baxayaan, jannaday aadayaan, garanaysaa? Marka qalbigaaga ka taxdir, waa haddii aad doonaysid inaad ku liibaantid labada daarood.